Hoyalayey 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 hoye, Allahedhe hoyalayey hoyalayey hoye, hoyalayey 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 hoye. Agabkii nugneeriyo sidii aalada Ruushka, ololqii qabuurada kadiyo umigiyo reenka, aniguna awood gabay markaan armiga u qaato, afmagaanka adhaxdoon qabtiyo awlaxan jari, imbiriirsigiiyo hintiyo ihidayeelkiisa. Itaalyare atorba libaaxo ege wayaabe, Amiir Sheekh anfaadi cilmiga lala ekeynaynin, arday alifka loo yeedhin baan soo agdhigidaado, waa abqari abwana muso laga ololeysto, afareyle sidii awr la yidhi ahawdaan eegno. Absaamiyo Isaaq baan ahaynaa gawadayaale, awal hore afgarashaan lahayne heladeennii, anshaxiyo asluub baan lahayn lagu adkaday, araariyo afeef baan lahayn lagu ekaday, irdagabay odhaahiyo ka weyn idhi la sheegaye, abwaannimo inay dhimatay oo dhaqanku imoobey, balarkay addoonka wuxuun ka maqasheeye. Inkastuu itaalkii adla urka ka higooday, waxba arartuyey ila fogan waar daalkani. Aan yareegno shale Isaaq weedh kaloo odhane, amase ayaanay ilmadu arsibay tagi, oo labada gees xiga kala ololeyste. Indhergarad arrimiyaan lahaa aad waxoogu sheege, aqiliyo ugas baan lahaa aadan maqashiiye, alkoolaysta ugaamayo awdan baa yimide, abqaraac ilqoraansilo ooda la cunsiiyey, edab male aqar hadashay waan aragnay shalowe, afgobaad si beenaale waa laga ajoodaye, ueka ardaal baa la yidhi ereygu sheegaaye. Urduf raaca waa laga tuma adhiga jilaale, ka ilaaliduhu dila amal caadkoodii, agooreyska awrkii yaraan ololka yowleya, isna aranku ka diliye geela ka ogaada. Afareyle erey bowsado laaxin la ordaya, abwaanow kuwii yidhi shay oodu geliyeene. Itaalyare atorba libaax weegi wayaabe, Amiir Sheekh anfadi cilmiga lala ekeynaynin, arday alifka loo yeedhiyaan soo agdhegidaado, waa abqari abwana muso laga ololeysto, afareyle sidii awr la yidhi ahawda aan eegno. Afareyle sidii awr la yidhi ahawda aan eegno. Gabaygan waxaa la yidhahdaa Aalad. Waxaa la socodsiinaya anigoo Maxamed Axmed Nuur. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii saddexaad 2022-ka. Gabaygan wuxuu jawaab u yahay nin magaciisa la yidhahda Cabdi Siciid oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo anshaxa iyo weliba suugaanta u gafay. Runtii wuxuu ahaa sheekayahan aysan biyo dhigin.
Hal abuurka iyo murtidu. Wuxuu ahaa nin dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed runtii aad iyo aada ugu tuntay oo aan ahayn ikhyaar habohadalka iyo dhaqanka Soomaaliyeed Eebbe uusan garansiin. Wuxuu u gafay Ayaan Cabdiweli oo gafaf hore oo dhacay aada maqlayseen. Wuxuu yidhi kumaysan dhalanin mana aysan joogi jirin deegaanka Somaliland, abtina uma nihin haddaan nahay beesha Isaaq, Absame Kuumade iyo Ogaadeenna ma aha. Arrintaasi waa gaf weyn oo ballaadhan. Halkii arrintu taagnayd ayuu 10 geedi sii raray. Sidoo oo kale gabayga ayuu u gafay iyo suugaanta. Wuxuu yidhi waan gabyayaa. Runtii deegaanka uu ka soo jeedo haddii uu yahay yacni sida uu sheeganayo, waxaan ku naqinay dad gabya oo suugaanyahano ah. Ha naloo soo sheego hadday sheekadii gabay noqotay. Ereyga beenaale waa ka mamnuuc suugaanta. Gabaygan dhegaysi habboon insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Abwaan Cabdi Saciid, waxaan halkan kusoo gudbinayaa arar yaroo gaaban oo aan kaga jawaabay gabay uu soo tiriyey ninka la yidhaahdo Abwaan Laambad. Waxaan leeyahay jawaab ka hor, Abwaan, laba iska hubso: inantu inay Ogaadeen tahay iska hubso, inuu Isaaq dhalayna iska hubso. Intaa haddaan dhaafo, waxa weeyaan inantu inta ay dhul maraysay, hadday immigration tahay, hadday maamul iyo askar tahay, hadday dowlad hoose tahay, hadday coqaal carruurteeda ka soo jeeday tahay, intaba keligeed bay ahayd. Maxaa u diiday inay kaxaysato abtigeed Ruma? Maxaa u diiday inay kaxaysato ehelka ay la noolayd ee dhalay? Maxaa u diiday inay asxaabta kale ee muslimka ah ee odayaashaa cid ka kaxaysato? Maxaa u diiday? Marka saddexaad, kaarka dhalashada Jamhuuriyadda Somaliland tiraba saddex jeer baa la qaatay, isagoo uu ku lifaaqan yahay kaarka codayntu. Bal inaanay muwaadin ahayn, mar keliya may qaadan, manay codaynin, kaar dhalashana umay baahan. Maanta markay wax kaga xidhmeen ayay doontay inay kaar dhalasho hesho. Waxay caddaynaysaa inaanay dalka joogin, kana mid ahayn muxuu ahaa inaan muxuu ahaa haddii beddelkeeda leeyahay waddaniga Somaliland. Marka waxaan ku leeyahay, Abwaan, iska hubso halkaa. Waxaan u dhaafayaa jawaab. Waxaan leeyahay, Abwaan Laabadow, gabay haddii aafa laga raadsho, ummaddii walaal ah hadduu kala irdhaysiiyo, waa edebdarrun baan qabaa anigu sheekhowe. Isaaq iyo Ogaadeen haddii arari kuu geysay oo aad Absamo Kuumada iyo Arab u sii dhaaftay, ood lama ilaawaan u bixin inani yeelkeed, ood lama ilaawaan u bixin inani yeelkeed, Amxaarada galbeed iyaanu Oromo dhowraya, anigoo islaamnimo ku dhaqay eeba siduu sheegay, Ogaadeen dad buu ii xigaa aniga maandhow, ehel iyo qaraabaannu nahay oodna wadayaal, isir iyo gayaan baanu nahay tan iyo aabiid, keligeed afana may u dhixin inantu reeraha inta oori noo tarantay ee ubadka noo haysa ee ubaxa daaroodahee eebba magac siiyey, inay aluf malyuun dhaafayaan uunku way marag, inay aluf malyuun dhaafayaan uunku way marag. Ayeeyooyinka qudhi ka badan ubaxa geedaha, ayeeyooyinka qudhi ka badan ubaxa geedaha, ayeeyooyinka qudhi ka badan ubaxa geedaaye.
Asaraarka iyo beentu waa adiyo aashaaye. Istaakfurallah, waa kuu eg tahay ina adeerow. Inantaadu ubadkay dhashay iyo obocda beerkaaga ogaadeen bayay sheeganini aniga weeyaan, ogaadeenba yay sheeganini aniga weeyaan.